Kulan habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Daawadayaasheena qiimaha badan oo muuqaalkani waxaanu ku dul istaagi doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasina waxaa qaybi ka madal mucaarad oo weyn oo looga dhawaaqayo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Xubno ka mid a mucaaradka xilligani kuwa foolaada oo ku hanjabay inay dhisayaan xukuumad iyo sidoo kale dowlad ay ka garab dhisayaan midda maanta uu hogaamiye madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxay sheegeen haddii madaxweyne Xasan uu diido talada dalka inuu dhexda soo dhigay, inay ku qasbanaan doonaan inay qaadaan tillaabooyin iyo sidoo kalena dhisaan dowladda xilligan u adeegta dalka Soomaaliya kana shaqaysa danaha shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ma u qorshaysan tahay inay talada dalka uu dhexda soo dhigo, kala fadhiisto maamul goboleedyada oo xilligani si buuxda uga wada qayb gala kulanka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta madasha wadatashiga qaran? Wararkii ugu dambeeyey amuurtaasi waan idin bidhaamin doonaa. Saaxiibada Soomaaliya oo walaac midkii ugu weynaa xilligani ka muujiyey xaalka dalka Soomaaliya. Waxay sheegeen Soomaaliya siyaasad ahaan iyo sidoo kale amni ahaan iyo weliba dhaqaale ahaan intaba inay u dhimatay, xaalad cakirana xilligani Soomaaliya ay dareemayso, iyagoona si toosa u sheegaya in xilligani xaaladda dalka uu ku sugan yahay ay tahay midaan marnaba loo dulqaadan karin. Waxayna si toosa saaxiibada Soomaaliya u sheegayaan xaaladda maanta dowladda Soomaaliya ay dalka ku hogaaminaysa inay tahay mida khatar iyo sidoo kale fashil xooggan uu si weyn uga muuqanayo. Qodobada iyo sidoo kale qodobo kale ayaanu idiin bidhaamin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Wararkay naga soo gaaraya ayaa sheegaya halka inay ka soconayaan kulamo la tilmaamay si weyn loogu gogolxarayo madal mucaaradku ay ku midaysayin oo xooggan oo looga dhawaaqi doono magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Mucaaradka la tilmaamay xubnahooda xilligani foolaadahi ee ku wajahan magaalada Nairobi ayaa la tilmaaminayay in kuwa culayskooda wata. Haddii aad arki jirta Nairobi ay kulamo ku yeesha Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif iyo sidoo kale xubno kale, maanta xaaladdu waxaa la tilmaamayaa inay ka duwan tahay sidii hore. Mucaarad xooggan, saameyn xooggan oo kule siyaasadda gudaha Soomaaliya, lana tilmaamay inay samaynaya madal ay ku midayseen walow xisbiyadoodu ay kala aragtiya duwan yihiin, ayaa la tilmaamaya in looga dhawaaqayo magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Waxaa la tilmaamay inay Kenya ku wajahan yihiin qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, xubno ka mid a maamul goboleedyada oo la tilmaamay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan uu ka filayay inay garabkiisa yihiin muddooyinkii ugu dambeynaya si u dhow la shaqaynayay, ayaa iyaguna booday, lana tilmaamaya in hogaankooda uu ku wajahan yahay magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Laafta Gareen xogta soo dhacaysa ayaa sheegaysa inuu gaarayo magaalada Nairobi iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni, halkaasi inuu kulan kala qaybgalayo iyo sidoo kale looga dhawaaqayo madal mas-uuliyiinta wadatashiga qaran ay qaybi ka yihiin, mucaaradka kuwooda xilligan ugu awoodda badanna ay qaybi ka noqonayaan. Waxaa la tilmaamayaa Saacid, Farmaajo iyo sidoo kale xubno kale oo xilligani saameyn xooggani ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya, ahna musharixiin xilligani si weyn ugu baratamaya hogaanka doorasho ee dalka sanadka 2026, iyaguna inay ku wajahayeen magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya. Xubno ka mid a mucaaradka ayaa sheegay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya gogashii uu ku baaqay ay noqotay miduu xilligan isagu si weyn u siyaasadeeyey, ayna tilmaameen inay ka soko mareen fashillo amni oo xilligani baaxadooda wata iyo sidoo kale xaaladda dalka oy tilmaameen inay noqonayso mid kasii daraysa saacadba saacadda ka dambaysa, inaysan xilligani suurtagal ka dhigi karin in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan xilligani talada dalka lagu alleeyay iyo sidoo kale in wax badan in laga sugo. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa ayayna si weyn ugu dhaleeceeyeen inay xilligani la kulmayaan wejigabax iyo sidoo kale fashil aad u xooggan. Dhanka kale waxay tilmaameen xubnahaas inay gebi ahaanba ku fashilmeen amniga dalka iyo sidoo kale siyaasadda hagideeda gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya magaalada Nairobi haddii kulamo ay si toos uga bilowdaan mucaaradka kuwooda jilib culiska ah iyo sidoo kale maamul goboleedyada saddexda xilligani sida weyn la tilmaamay inay u muuqato inay ka hor yimaadeen qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya, ayaa lagu tilmaamaya in madaxweyne Xasan iyo tiimkiisu ay muuqato xaaladdu inay xilligani si weyn ugu sii adkaanayso saacadba saacadda ka dambaysa. Madaxweyne Xasan ayaana la tilmaamaya culeysyada siyaasadeed, kuwa amni iyo sidoo kale kuwa dhaqaale ee xilligan uu wajahayo inay tahay mid sii xoogaysanaysa. Dhanka kale xubno ku sugan magaalada Nairobi oo la tilmaamay inay arrintani gogol xaaraya ayaa waxay hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif, Axmed Madoobe, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa la tilmaamay inay iyagu ku sugayn magaalada Nairobi kulan weynaha qabsoomi doona inay gogol xaarayaan saaxiibada Soomaaliya, halkaasi inay kula kulmayeen maalmihii ugu dambeeyey, ayna u gudbinayeen xaaladooda walaac ee dalka iyo sidoo kale halka maanta dalka uu ku hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay tahay mid aan marnaba sax ahayn. Isku soo duuba, xaaladda dalka ayaa xilligani la tilmaamaya inay u muuqanayso mid sii cuslaanaysa saacadba saacadda ka dambaysa iyo sidoo kale fashilada amni ee ka taagan gudaha Soomaaliya, dowladnimada Soomaaliya walaaca laga muujinayo oo sii xoogaysanaya, xaaladda dhaqaale darre iyo sidoo kale jabka ciidamada dowladda Soomaaliya ee lagu eedeeyey Villa Soomaaliya ee socda.
Dhammaanba arrimahaasi ayaana la tilmaamaya inay ku sheegeen inay tahay midda xilligani soo dedejinaysa in kulamada waaweyn laga yeesho xaaladda dalka, iyo sidoo kale inaysan xilligani suurtagal ahayn sida uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan dalka u hogaaminaya in lagu qanciyo, sidoo kale indhaha laga sii daawado. Waxayna si weyn xilligan ugu anjabeen in magaalada Nairobi looga dhawaaqi doono madal xooggan, diiradda lagu saari doono arrimaha mustaqbal ee Soomaaliya, lagana hortegi doono tillaabo kasta oo Villa Soomaaliya xilligani ay u qaadayso dhanka qaldan, sida iyagu xilligan ay ku dhawaaqeen. Madaxweyne Xasan waxyaabaha sida weyn loogu eedeeyay ayaa waxaa ka mid a gogashii dhowaan uu ku baaqay, saaxiibada Soomaaliyana ay ku qasbeen inuu dhanka kale mar kale siyaasadeeyey, iyo sidoo kale in la tilmaamin madaxweynaha dowladda Soomaaliya sida xogta lagu helay in gogashaasi ay kula taliyeen xubna isaga ka agdhow inuusan qabanin, ayna ku sheegeen haddii gogashaasi madaxweynaha dowladda Soomaaliya uu dhigo inay noqonayso fashil siyaasadeed ee weyn, isaguna uu noqonayo nin gacantiisa isku dilay, isku gowracay, gebi ahaanna gogashaasi aysan ka qabsoomin ee gudaha magaalada Muqdisho. Iyadoona la tilmaamaya arrimaha inay mucaaradku ka duulaya ayaa keenaysa mucaaradku xilligan inay madal ay ku midaysan yihiin, hoggaan leh, afhayeen leh, inay ku durtaan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya. Dowladdii madaxweyne Farmaajo, daawadayaal, sidaad ogeydeen, waxay lahayd mucaarad aad u xoogan oo midaysan, habeenii maalinba ka qayliya Hotel Jaziira. Balse madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamaya waxyaabaha xilligani keenay cimri dherarkiisa iyo sidoo kale sii socoshada siyaasadihiisa inay keeneen inaysan mucaaradku maanta is aaminsanayn, inaysan lahayn madal ay ku midaysiin, iyo sidoo kale inay muuqanayso mucaaradku inay xilligani ku kala aragti duwan yihiin qaabka loo wajahayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa. Balse xogo soo dhacaya ayaa sheegaya in madaxweyne Xasan maanta ay muuqato in godkiisa biyo ugu galeen, mucaaradku inay midaysmeen, in la qaatay go'aana geesinimo leh in laga hortago qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta ee Villa Soomaaliya xilligan ay qaadayso. Qodobka halka haddii aan kaga tagno, qodobka xiga, beesha caalamka ayaa xilligani la tilmaamaya iyaga iyo sidoo kale wadamada gobolka inay walaac xooggan ka muujinayaan xaaladda amni ee Soomaaliya iyo sidoo kale middaa siyaasadeed labadaba, iyadoona bilihii ugu dambeysay ay wax weyn iska bedeleen dagaalada aas ee kordhay ee gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale banaynta dhul badan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kala taagnaashaha iyo sidoo kale madaxda dowladda Soomaaliya khilaafka xooggan ee xilligani sida weyn uga dhex jira ee keenay in xilligani gebi ahaanba faraha si weyna looga saari waayo dhaqaalihii reer galbeedka ay siin jireen dowladda Soomaaliya. Waxaa sidoo kalena tilmaamaya inay sii kordhayaan walaaca xilligan ay muujinayaan saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka kuwooda ka howlgala gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale wadamada gobolka oo si toosa iyagu hoos uga xariiqaya xaaladaha xilligani muuqanaya iyo sidoo kale mugdiga xooggan eesan nidaamka dowladnimo ee dalka inuu yahay mid sii xoogaysanaya, maalmihii ugu dambeeyena ay u muuqatay inuu gacanta kasii baxaya saacadba saacadda ka dambaysa. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya sida weyn ugu fogan ayaa xilligani muujinaya walaac iyo sidoo kale fashil xooggan, iyagoona dhanka kale si toosa u sheegaya in haatan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wajahayso culaysyo iyo sidoo kale fashilla aan kala go' lahayn. Villa Soomaaliya waxaa muuqata maanta inay halka ay joogto dalka ay ku hogaaminayso madaxweyne Xasan rajo badan uu ka qabo in lagu yidhahdo mudane madaxweyne dalkana uu ku hogaamiya ay tahay xilligan mid halisteeda ay ka muuqato. Saaxiibada Soomaaliya ayaana walaaca ay muujinayaan ku sheegaya in dowladda federaalk ee Soomaaliya xilligani ay ka muuqanayso fashil iyo sidoo kale wejiga baxad weyn. Waxayna si weyn usoo jeedinayaan in madaxweynaha dowladda Soomaaliya talada uu dhexda soo dhigo, mucaarad iyo sidoo kale muxaafadba la isugu yimaado nidaamka dowladnimo ee dalka sidii loo hagaajin lahayo, sidoo kalena gebi ahaanba banaanka layska dhiga siyaasadda. Maanta aas ayaa soo noolaatay sida ay xilligani walaaca ka muujinayaan amaba ay tibaaxayaan qaar ka mid ah saaxiibada Soomaaliya. Aasna waxay sheegayaan inay dhibaato iyo sidoo kale curyaamini ku yihiin hogaaminta dalka iyo sidoo kale amniga guud ee dalka. Waxay sidoo kale sheegayaan doorashada lagu muransan yahay ee gudaha Soomaaliya inay noqonayso mid aas iyo sidoo kale kooxaha kale ee nabadda diidan ay si weyn uga faa'iidaysanayaan. Waxayna sheegayaan dhammaanba arrimahaasi inay noqonayaan kuwa dib u dhac iyo sidoo kale dhibaato keenaya, sida looga fogaan karana ay tahay in gudaha Soomaaliya laga abuuro isfahan siyaasadeed, laga fogaado wax kastoo dhibaato iyo sidoo kale dhaawac ku ah nidaamka dowladnimo ee dalka iyo sidoo kale xaaladaha xilligani cakiran ee gudaha Soomaaliya in si weyn xilligani la isku dayo laga soo kabto. Dhammaanba arrimaha ayaana la tilmaamaya inay xilligani noqonayaan kuwa sida weyn saaxiibada Soomaaliya u doonayaan, xilli madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisa sida xoga soo baxay tilmaamaya aysan iyagu ka goonayn kulamo waaweyn oo ay la qaataan mucaaradka in laga sameeyo gudaha magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale walaac badan inay ka muujinayaan siyaasadda xilligani la doonayo in mucaaradka lagu awoodsiiyo. Waxayna aaminsan yihiin madaxweyne Xasan iyo sidoo kale tiimkiisa haddii gogoshu ay ka qabsanto magaalada Muqdisho, maamul goboleedyada oo ay ka mid yihiin Siciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe mas-uuliintooduna ay ka qayb galaan, in kulankaasi mar walba uu noqonayo mid fashila. Qorshe kasta iyo sidoo kale tillaabo kasta Uu isku dayo Madaxweyne Xasan inuu qaadana ay noqonayso mid fashila. Sidoo kale cabsida xooggan ay qabaan haddii mas-uuliyiinta wadatashiga qaran ay xilligani kulamo la qaataan, waxay ogsoon yihiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan inay ku adkaanayso in qorshihiisa la fuliyo, iyo sidoo kalena muuqato inay ka biyadiidi doonaan ayna ku tilmaami doonaan qorshaha madaxweynaha dowladda Soomaaliya mid fashila. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan. Wixii waranay guud ahaanba gudaha Soomaaliya, sidoo kale dunida dacladeeda kasoo kordha, halkan waa ishaad ka heli kartaan. Sida yamaana la kulantay dambo xiisa.